Waar Isaaq iyo Gadabuurse Ciisow, maxaan ku wada noolaannaa? Halkaasay sartu taagan tahay. Laakiin durbaan laga tuman meelaha iyo Awdal Movement baa nahay, Awdal State baa nahay, diyaar uma yihin in la yidhahdo waar inteennan isku soo hadhay san wada noolaannaa. Reevaluation la galo, reform la sameeyo, wax lagu heshiis yahay. Ile constitutionkii kolka horena qaybo badan baa dee engegsanaa, iminkana qaybaha sii engegee, waa in dib eegis ballaaran lagu sameeyo weeyaan. Walaa maxaan ku wada noolaanaa? Kolkaan si kooban u idhaahdo, waar Isaaq iyo Gadabuurse Ciisow, maxaan ku wada noolaanaa? Halkaasay sartu taagan tahay. Badhaa badhaa iyo dibad laga hadla ma taagna. Wax ka beddelkaasaa inoo yaalla. Inamadooda Jabuuti ka hadlay, Jabuuti ka dhoofay, Jabuuti daraartii ka tegay Faransiisku dhowr iyo 20 DG buu Gadabuursigu ku lahaa. Maanta muxuu ku leeyahay? Dhalasho Jabuuti haystaan, maxay Jabuuti wax uga qaban waayeen? Anana waan arrinsanay. Ninkii arrin nagu soo kordhinaya diyaar baan u nahay ee ra'yi nagu biirinaya. Laakiin durbaan laga tuman meelaha iyo Awdal Movement baa nahay, Awdal State baa nahay, diyaar uma yihin, mana yeelayno. Laakiin waxaan ogolnahay waxay naga dhiman inaan wada jir uga howlgalno. Arrinka inoo yeelana waxa weeye, war maxaan ku wada noolaanaa? Wixii la dhabdhabay waa dumiseene, way dumiyeen, ma jiro. Maxaan maanta ku wada noolaanaa? Ma kala noolaan karne. Integration baa dhacay, dadku waa isdhex galeen. Hargeysa dhalinyartu aad bay iyo u dhex joogtaa, ama bacmistara ka ahaato, shaqaalaha ka ahaato, integration xoog laa dhacay. Miyaan kala didnaa haddana? Afarta Hargeysa joogaa soo didinaa, halka maxay noo yaalla ku cunannaa? Waa sidaan u wada noolaan lahayn iyo sidaan wax uga dhigi lahayn dhulka arrinkeedii aan la nimaadno. Si dadban baaban u sheegay, si dadban baaban u sheegay. Waxa weeyaan social contractgii la galay ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayo? Iyo ujeeddadaadi ujeedda waa intaa, ma shaqaynaya dee. Soonan kula maaha aan dib isku doondoonno oo aan ka heshiino, innagaa isku soo hadhnay, maxaan ku wada noolaanaa nidhaano. Halka bottom line waa kaa, meel kale hayla korin.
Sidaasoo kale wax projecti ah oo maanta Somaliland ay qabatay runtii ma muuqdo waddanka o dhan markaad fiirisid. Tahay 30 sano jirtay Somaliland, 30-kaa sano ma dhihi karnaa 30 sano saaqidnamaada ahayd?
30 sanoo saaqda maahee, 30 sano oo Gadabuursi uu wax noqday maanta jirta. Mar dambe yaan lagaa maqlin 30 sanoo saaqidnimo ah ayaan ku jirnay, yaan lagaa maqlin. Khadarow, Axmed Khadar, mee imise jir baa tahay adeer? Imise jir baa tahay? Adigoo run sheegaya iskuma dhawinaya, imise jir baa tahay adeer? Waxaan u malaynayaa 1991 intiina halkaa fadhida wax yar baa jiray, ama qaar baa 2 jir ahaa, qaar baa gurguuranayey, qaar baa 5 jir ahaa. Adeer, haddaydan wax kala helin, nabad baan helnay. Biyo aad nabad ku cabtaan waad haysataa, jaamacadna waad haysataa, iskuulna waad haysataa. 30 sanoo saaqda maahee, 30 sano oo Gadabuursi uu wax noqday maanta jirta. Jabuuti waan joognay, waxaynu ka nahay, waynu aasaasnay, waynu u halgannay. Maxaan ka nahay Soomaaliya? Maxaan ka ahayn? Halkani Boorama meeshii calan Soomaaliyeed laga dejiyay ugu dambaysay ahayd. Ciidankii joogay Saylac, nin Cismaan Gaab la yidhaah baa haystay. Tiknikadii iyo baabuurtii qaboojiyaha lahaydba Jabuuti buu ka iibsaday. 800 oo inuu Gadabuursaa la joogay, sideeddan buu ku wareejinaya, anigana meeli marya idhaahdo. Qarankii Soomaaliyeedee dhisnaa futadaan kaga naalnay. Wax alla wax horumar inaga soo gaadheen ma jirto. Halkaa soo gaadhay.
Maalintay naga dhiman innagaa iska dhimaynee ma buuxsanaa? 30 sanoo horumaraa la gaadhay, 30 sanoo saaqida lama gaadhin. Dad baa lagaa dhigay, waxbaa lagaa dhigay. Halkaasay jaamacaddii ugu horraysay ee Soomaaliyeed Camuud baa ugu horraysay. Wax jaamacad la yidhaha soo ma wax midhisa la yidhaha, Camuud baa ugu horraysay. Hay hoosa isku dhigine, garaadkaaga ballaari. Waxa kaa dhimanna garaadkay kaaga dhiman yihiin. Erayo liita weeyaan. 30 sanoo saaqidaan ku jira aad tidhaahdo, 30 sano oo garaadkaaga la kordhiyey oo dadnimadaada la dhisay, meel ka dhac baad samaynaysaa. Waxaad ku samaynaysaa kuwii nabadda kuu sameeyey, kuwii bariyo galbeedba iskaga gooshayey, kuwa dhintay baad ubadkoogii nabaddarro u abuuraysaa. Halkaasay taagantay, ka qaad wixii dhiman, dhammaystir. Mar dambe yaan lagaa maqlin 30 sanoo saaqidnimo ah ayaan ku jirnay, yaan lagaa maqlin. Waxbaa dhiman, waxa dhiman aan buuxinno, buuxidee. Halkaasaa rag baa soo gaadhsiiyey, halkaas rag baa badbaadiyey in jiingadaha Boorama la furto. Ma in jiingadaha la furtaad ka shaqaynaysaa? Markaa ka shaqayn mayna taase. Waxaan ka shaqaynaynaa wixii inaga maqan inaan helno oon soo dhacsanno oo arrin iyo adduunkeenna aan isku biirsanno. Cid alla cid wax naga haysan kartaa ma jirto.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.